Haddii lagu yidhaahdo adoo iska fadhiya xil baa laguu dhiibayaa, keebaad odhan lahayd la dhiibo deg deg?
Xil degdeg ah?
Ha.
Xilkaas
Oo dee madax lagaa dhigo oo waxaan ku uri adduunyada waxaan ku idhaa saas u kala kicinaysid, xilkeebaad odhan lahayd iigu bedela?
Xilku waa iska halis badan yahay.
Isagoo iska hadalsada ba haddana ummadda isku jidhe.
Soma.
Ha.
Niyow, xilkaasoo maxaad ahayd? Ya. Hadda iskaba dhaafna ka hor xilkaas. So,
May aniga de haddii lagu yidhaa kaas madaxweynaha lagaa dhigayaa, xataa kabaha ka carar lahaa.
Ma dhici karta, waad doonan lahayd.
Maxaa kugu dhacay? Kabaha ka carar lahaa.
Wallaahi. Niyow, xilku waa waxa weeyaan waa iska dhibaato badan yahay aakhiriya adduunba.
Waxaad leedahay xilka anigu ma socdo.
Haa, laftiga haddii xil ii dhiibayo, anigu kubaddeeda erin lahaa qaybta ciyaaraha.
Ama bikada iyo meelaha layga dhigo.
Haa, wasiirka ciyaaraha kale ku tuurto qaybaha meelahaas oo kale hiise. Wallaahi xil waa allahu akbar.
Marka laga tago fanka oo fanka laga tago, fanku dee waa haybad Ilaahay bixiyo dabcan, oo qofka Ilaahay baa siiya. Maaha wuxuu samaystay iyo wuxuu keensaday. Maxaad ku bedelin lahayd oo odhan lahayd waxaasaan jeclaan lahaa inaan qabto ama wax noocaasaan qaban lahaa?
Fan baan wax ku bedelin lahaa.
Ya.
Fankan wax ku bedelin lahaa.
Ha.
Anigoo wata haddaan wax kala qabto ka waran, aniga macalaa fankayga wata haddaan wax kala qabto.
Maya, dee haddii dee maba kaa harayo ilaa uu kula socdaaye.
Hadda ha iga reebin.
Maxaad hiyiga ku haysid inaad noqotid, yacni samaysid?
Kolley eglanay anigu inta badan
Xilkaa adigaasoo yidhi olombikada iyo halkaas wartaa waa laguu keenay moogtahay.
Haa, horta eglanay shaqo kale oo aan qabto oo fankan aan ku bedelan karo. Hada fanka ay diisid.
Fankaygaasa igu wadaysaa.
Haa, fanka igu daa. Ya. Horta dadka inta badan waxay yidhahdaan waqtiyada qaar anu fankan aad baan u jeclahay.
Ka Nimcaan ahaan.
Ka Nimcaan ahaan. Dadka qaar baan iyo fanka wax ku dhaama raadso, fankan wax ku dhaama naftanu ku jira ayaa xaggan ka marnaa.
Haye.
Ya. Haddana wax kala raadsan oo noola socdaa la reebi kari maayo.
Waa rooda ilaa halkaas buu kudba saaray.
Haa wallaahi, godkuunu galno mooyaane. Shaqo kasta
Ciyaarahaas waxaad leedahay iskuma dayn karno.
Fan ma dayn karno, ilaah baa runta. Ya.
Heesahaaga heese baad ugu jeceshahay?
Naxlaliyo ku daaya idaa idaana wali kulantay.
Baad ugu jeceshahay?
Mid ka mid ah heesaan u jeclahay, waxaa jirta dhowr heesood oo aan gaar u dhegeysto. Sida heestan xaaskayga u qaado kale.
Heesta ayaan.
Idaa nooli kulantay, jacaylkii qabiyoobay. Heesaha waxaa weeyaan dhowr heesood oo aan iska waqtiyada qaar.
Jacaylkii qabiyoobay iminka qof kasta wuxuu waa igu qabiyoobay, waa tuu Nimcaan sheegay. Bal heesta jacaylkii qabiyoobay bal in yar daawadayaashaan xasuusino. Bal codkaaga in yar ugu qaad.
Soomaalina baa qabiyaa, waan ka dabageynaa.
Ha.
Ya. Jacaylkii qabiyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimad kulaha aragteeda alla xasuusigu qaaliyay, qiimad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay, anoo diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd waayahan kala qariyayo. Ma intaasuna si dhaafina?
May u dhaafin mayno mar haddaynu xasuusinayba oo ugu dhufanay. Anigu heesahaaga inkastoo aan heesta la yidhahdo Xalaawatuloos ugu jecelahay.
Xalawatulos heesihii ugu horreeyaan aan qaaday ka mid tahay waqtigii aan fanka soo gelinay. Adoo heestii lixaad mise heestii shanaad la tumo. Waxayna ka mid tahay afartii heesood ugu horreeyaan media la soo fadhiisto ay ka mid tahay.
Waa tahay, kolley qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dee murwadiina halkan ka salaamayno maadaama ay ciid tahay oo ayaan iyadana maxay haytay magaceedii weliba heesteediina dee miyaynu.
Horta aad baan u salaamayaa xaaskayga, wiilkayga, faamiligeyda, faamiligeyga, faamiligooda dhammaantood aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waan salaamaya, ciid wanaagsan baan leeyahay. De maanta Maba soo koobi karno horta, ummad fara badan baa waxaad moodaa inaan
Dee waa runo, inta istuudiyaha markii la yidhi Nimcaan baa barnaamijka ku martay, dee magaalada u guuraysaaba timi oo halka Nimcaan oo maxay haytoy, bal aan Nimcaan oo kolley dabcan markaan aan ku arkoba dee dad unbaasaa kugu harareysan. Dad fara badanna heesahaaga iyo intaa way kaa dheragsan yihiinba, oo dee iminka dad lagu barayaaba iska yarba. Marka maxaad kala kulantaa markaad suuqyada iyo maraysid Soomaalida iyo maxaa?
Iyo horta mar aad baan ugu farxaa inta badan markaan arko qof, inta badan weliba markaan dadka waaweyn, bulshada inta waaweyn markaan la kulmo, qof weyn oo waalida oo aabbahay leeg oo fadhigayga kacayo lo fanaankayga, waxaan idhaa yahow, si baan ugu farxaa. Oo mar haddii aad lagu karaameynayo fankaaga iyo hidaha iyo dhaqankaaga hooyo, wax ka qurux badan ma jiro. Waqtiyada qaarna waxa weeyaan jiq bay nagu taho, adigoo iska dhuumanaya meel luuq maraya, meel fog lagaa soo qabanaya. Laakiinse 100% wanaag ma kala kulmo anigu. Markaan bulshada ku jirna aad baan u faraxsanahay markaan bulshada ku dhex jiro.
Marna waxa ay ku cajib gelin waay ma kala kulantay?
Aniga?
Ha.
Waqtiyada qaar ha. Waqtiyada qaar waxaan la kulanaa buuq iyo sawaxan aan iska filayn, kolay aflagaada tahay.
Kole ku dhaha fanka ka bax waa dembiye.
Kol tusbax lagu rogto iska, laakiinse dulqaadkeedaan leenahay. Koley nin durbaantay ilaa qadalbi.
Marka waxaad leedahay inta waxa iga badan kale ay taageersanay jecele, adiguna dee halka aad qancisid mar kasta.
Inta wanaagga Intaasaa ka badan.
Waa tahay. Waxaad tiri xil haddii lay dhiibi lahaa, maxay tahay su-aasha saraba inaan dib kugu soo noqdo, xil haddii waxaan jeclaan lahaa wasiirka
Kaale Nimcaan xil soo doon laga yidhaahdo. Anu xagga wasiirka ciyaaraha
Wasiirka ciyaaraha say isku tihiin horta saadaba?
Wallaahi in igu filan isku wanaagsannahay. Waqtiyada qaar waxaad moodaa inaan xagga u badanahay. Meel kastaan.
Marka Ciyaaraha dhinacee jeceshoo ciyaartaa? Ilaa waa ciyaar waa fara badan yihiin, kubadda kolayga, kubadda cagta, kuwa.
Horta kolay inaga badaayo. Waa laga dul tallaabsanayaa.
Haye, waxaa leedahay waa halka soo gaabanhayo, waxay dad dhaadheer baa loo qabta.
Waa iska kaasi waa lacas. Laakiinse athleticskan ku fiicnahay, ciyaaraha fudud.
Ciyaaraha fudud baa aad ciyaartaa?
Wallah aan kubadana iska eryado, laakiinse ciyaaraha fudud baan ku fiicnahay, athletics.
Marar hore ma soo ciyaartay oo ma ka qayb gashay?
Waan ka qayb galay. Adoo 2009 wixii ka horreeyay ayaan ku jiray ilaa 2003.
Intan dee waaba kanoo fankanaadba maxay haytay? Hadda waxaa badweyn baad gashay.
Intan dambe Haa, waxa weeyaan baddaasa lagu jiraa, waa iska haleelkaa yaraaday.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Malaha heestii dambe ee barnaamijka aan kusoo xidhaynay ayaan aynu kusoo xidhin doonaa hees layidhaha Baydhabo Faylante.